Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah kulamo looga soo horjeeda madaxweyne Laftagareen oo ka dhacay magaalada Baraawe. Agaasimihii hore ee NISA oo dowladda ku dhaliilay xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ballanqaad u sameeyey boqolaal askari oo tababar ugu socdo xero ciidan oo ku taalo gobolka Bakool. Booliska Somaliland oo gacanta ku soo dhigay eedeysanayaal dhac u geysanayay shacabka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Mareykanka uu shaaciyey tirada ciidan ee waxyeelada uga soo gaartay dagaalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waa 26-ka bisha saddexaad ee Maarso ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, kulamo looga soo horjeedo madaxweyne Laftagareen ayaa ka dhacay magaalada Baraawe. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Baraawe. Kulankan ayaa waxaa hogaaminayay mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed. Intii uu socday kulanka, ka qaybgalayaasha ayaa si cad markaasi u muujiyey taageeradooda ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay muhiim tahay xoojinta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo sidoo kale shacabka, si markaasi loo gaaro xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale horumar guud.
Inaan maanta nidhaaho dowladdii ma tahay mise ma aha, wax annagana qabta ma ahan. Soomaaliya Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay quluubteeda ha isku soo dumo.
Shirkan waa shir oo bilow ah, weliba sidiisii dhabta ah ma ahan, waa horudhac inay bulshada ogaato inay leeyihiin mas-uuliyiin u naxaysa oo hor taagan oo hor socota, xaqa ay leeyihiinna u dhicinaysa inay leeyihiin ayaan shirkan u hormarinay. Shirweynaa ka dambayn doono oo bannaanbax weyn noqon doona oo baraaba waxyaabaha hadda ay dadka yar ka hadleen ma ahan dadkooda kulli waxaan ognahay waxbaa ku jira.
Waxaan taageersannahay oo halkaan isugu nimid maanta dowladdii Shabaab naga dulqaada, iyadoo dalkan hadduu alla yidhaahdo ay dhibaato ku hayaan, inta soo dhex jiirtay halkaan ugu timid naga dulqaaday ee hadduu alla yidhaahdo hoggaanka isteedkii Koonfur Galbeed noo dhistay shalay. Waxa aan maanta haddii lees qabtay oo maamulkii Koonfur Galbeed hogaaminayay iyo dowladda dhexe ee isqabtisteen, waxaa la yidhi gacan gadaasheed ay u waalaysataahe dowladda federaalka ayaa taageersanaha.
Sida barobagandada lagu sheegayo ama dadka ujeedooyinka gaarka ay faafin ay leeyihiin degmada Baraawe ama gobol Shabeelle Hoose waxaa loo wadaa gobolka Banaadir. Arrintaas waa arrin dacaayad ah ama kacsi ah. Annaga waxaanu nahay Koonfur Galbeed. Waxaanu joognaa caasimadii Koonfur Galbeed ee aad ku nasiib darsatay muddo dhowr iyo toban sano waa ku magacaabayay inay tahay caasimad, laakiin hal maalin aysan ku shaqaynin nidaam caasimadeed aysan xoog usoo dhuumo.
Taageero buux.
Agaasimihii hore ee NISA ayaa dowladda ku dhaliilay xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidamada asluubta. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si adag waxa uu uga hadlay xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub. Shub ayaana sidoo kaleeto waxaa xilka qaadis ku sameeyey golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo soo saaray fariin degdeg ayaana waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu digay in gacantooda markaasi ay ku furaan albaab weligiis ka xirnaa jiray siyaasadda qaranka, kaasoo ah in mas-uulka ee xilka laga qaado xabsi guri markaasi loogu bedelo. Waa dhaqan ugub ku ah dowlad dhiska ee Soomaaliya tan iyo markii uu markaasi unkumay Jamhuuriyadda saddexaad, ayuuna yidhi Fahad Yaasiin oo si kulul uga hadlayay xarigga Jenaraal Shub. Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu ka dalbaday madaxda sare ee dalka inay si degdeg ah u sii daayaan taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka. Albaabkan haddii markaasi la furo lama yaqaano qaabka loo xiri doono, ayuuna yidhi Fahad Yaasiin oo muujiyay cawaaqibka ka dhalan karta tallaabada markaasi uu ku dhaqaaqay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Taliye Shubka ayaana haatan xabsi guri waxa ugu jiraa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona markaasi la wargeliyey in uu ku ekaado gudaha gurigiisa, islamarkaana aanan loo ogolaa doonin in uu bannaan ku baxo amaba sidoo kale kulamo dad kale uu la yeesho, iyadoona sidoo kale ciidanka la faray in aanan markaasi cidna loo ogolaan inay booqdaan. Ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska ayaana si toosa waxay ula wareegeen mas-uuliyadda ilaalinta guriga iyo sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay tallaabo muujinayso inay ka dambeyso amar sare oo markaasi kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo shaacinin sababta ka dambeysa go-aankan lagu soo rogay taliye Shub in xabsi guri looga dhigo magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa la filayaa in ay markaasi la xiriirto xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo haatan taagan. Taliye Shubka ayaana sidoo kaleeto waxay ehel amaba qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona taliye Shub oo sodog u yahay Laftagareen.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameeyey boqolaal askari oo tababar ugu socda xero ciidan oo ku taala gobolka Bakool. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinaya.
Dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa booqday madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Halkaas waxaa tababar ku qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha gacanta ku haysta dugsiga tababarka ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay xaaladda dugsiga iyo sida ay ku shaqeeyaan. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan oo booqday ayaa waxay ballanqaad u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee tababarka ugu socdo degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ay sheegeen in dhowaan la qarameyn doono, iyagoona ugu baaqay inay gutaan waajibka dowladda federaalk Soomaaliya.
Walinta ku salaamay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer waliba waa goboleedba oo iyo heer degme iyo saraakiisha ciidamada dhubowka iyo waliba saraakiisha qaybta lixdamaad guutada sagaalaad yaa inta ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ku bacd, wali geeka intaa ka dhawaayaan mas-uuliyiintii waliba waa heer federaal oo ninku koyti Xamar dowladdii dhaha ninku dareeran iyo hasan booqdeen iyo waliba waa geeka ani ciidamadii tiyo aragan dadkii inkadee yaray ciidamada guutada sagaalaad oo gobolka Bakoolka nool dadkii inkadee yaray ama dhubowkii leerahay aniyoo geeka la kulman oo aragan.
Dhalinyaradan ifaasa habahen dalsho intiin adeegan diyaaran eh intuun ankoyna un oo ma aragne dowladda Soomaaliya matalaan mahadgaar eh wali injeediyaane ma aragne taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada hogaamiyow, macallimiinta iyo saraakiisha ma aragne oo galanta siinka hayan.
Baha Maraykan iyo Yurub iyo dadka sid dhidin ku koyta beesi biyaaya, laakiin geeka isagoo beesi biina caafimaada shaqaysado haytan wala ku dambooyo oo wanaag iyo horumar eh wala sheego korba eh iri wada rooga wali keliya fadaynaan er lama kelmadood maskanti alifti ini dhalinyarada lah aruuri Oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan mayla raayi uso qaybta lixdamaad guutada sagaalaad, isan saldhig annaga tan madaxdii ha ka fikirti iyo tan dowladda dhexe ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku ogolaati iyo aan mahadnaqaan horta.
Dhinaca kalena, booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal dhac u geysanayay shacabka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane, kuwaas oo maalinimadii ciidda aynu ka soo gudubnay moobeello kaga qaatay laamiga dhexdiisa laba dumar oo degmada Gacmo Dheer ee magaalada Hargeysa, sida ay qabatay kaamirooyinka CCga oo ay dabagal ay ku sameeyeen ciidamada booliska maamulka Somaliland. Howlgal dheer kadib, eedeysanayaasha waxaa lagu guulaystay in ciidamada qaybta muqaadaraadka ee booliska Somaliland ay gacanta ku dhigaan, una fududaatay in ay soo qabtaan eedeysanayaashani. Waxaana si degdega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kale labadan eedeysane ayaa sidoo kale tuhunno kala duwan hore loogu hayay kadib markii ay isku dayeen inay moobeello iyo sidoo kale dhac ay u geystaan shacab fara badan oo ku nool magaalada Hargeysa.
Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal warka subaxnimo ee raadiya Hiiraan Weyn ayaa markaasi soo dhageysateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon, warbaahinta CSBS News oo soo xiganaysa taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa baahisay ku dhowaad 300 oo askari oo Mareykan ah in markaasi ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-ka bishii Febraayo. Sida ay markaasi sheegtay CSBS, 290 xubnood oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ku dhaawacmay tan iyo maalinkii ugu horreysay ee dagaalka, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka. Afhayeenka ayaa sheegay in 255 ka mid ah askarta dhaawacantay ay dib ugu laabteen shaqadooda, halka 10-ka kale markaasi ay ku jiraan xaalad kale oo halis ah. Xaaladda 25-ka kale weli ma aysan shaacinin. Warkii subaxnimo oo idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama, sidoo kalena aad ka dhegeysaneyseen 90-ka magaartiisa Hiiraan Weyn, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha.
Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka, iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma, fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah, 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoor takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan?
Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.